Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin hayaa. Waa 26-dii May, waa markii koowaad aan hawada ku kulanno. Waa murtida siyaasadda Geeska Afrika. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobada aan caawa idiin hayna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo la leeyahay waa la dilayaa, oo loo hanjabayo, oo la leeyahay sidii dhallinyaradii TikTok ayaaba waaran loo jarayaa. Waa Sheekh Shariif, waa ninkii dhammaa oo aynu ka sugaynay inuu Xasan gacanta qabto, mucaaridka hogaamiyo. Dhinaca kale, isimada beesha Daarood iyaguna waxay soo jeediyeen inay waxba ka qaban waayeen marxaladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay isimadii beesha Hawiye inay ka dhunteen. Qodobkaas Garaad Jaamac iyo sidoo kale Ugaaskeyse oo warbaahinta la hadlay ayana idiin hayaa. Barnaamijkeenna caawa waxaa ka mid ah qodobka labaad, qodobka saddexaad aan dhehe, wiil la yidhaahdo Mahdi ayaa wuxuu u hanjabayaa, oo taliyaha booliiska ah, Macallin Mahdi aan dhehe, ayaa wuxuu u hanjabayaa Sheekh Shariif iyo Kayre, oo wuxuu leeyahay: "Waaran baan soo jaranaynaa, waan idin qabanaynaa, xabsigaan idinku tuuraynaa, waa gabadhii yartahayd oo bajaajlayda ahayd camal ayaan idiin soo qabanaynaa," buu leeyahay. Warjaalayaal, soo dhowaada. Qodobkaas ayaan rabaa inaan faaqido, waxaana rabaa inaan runta caawa isku sheegno. Hawiye maka daacad baa? Caasimadii waddanka asagaa haysta, madaxweynihii waddanka waa iyaga. Ma annagay majaamalo noo walaaqayaan, mise waa ka daacad inay Xasan la diriirsan yihiin? Qodobkaasna waa su'aal aan adinka idiin diraya jawaabteeda, anna aan ka jawaabi doono. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalkan leegareeya, YouTube-ka kusoo biira, aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Waxaan rabaa marka hore inaan barnaamijkayga ku bilaabo Garaad Jaamac iyo Ugaaskeysi. Shir jaraa'id bay qabteen, mucaaradkana waa isugu yeereen. Waxay dhaheen: "Annagu niman Daaroodaan nahay, odayaal dhaqan baan nahay, odayaal Soomaaliyeedna waan waxaan ka mid ahayn guddigii la saaray ee dhaqanka, waxba waan qaban weyna. Cidda aan wax ka qaban weynayna waa isimadii dhiggeenna ahaa ee ka soo jeeday beesha Hawiye ama beesha goofka Muqdisho. Isimadaas waa naga kala dhunteen," bay dhaheen. "Isimadii Hawiye waa naga kala dhunteen, dowladdii Xasan Sheekhna waa na maqli weyday, cid wax naga dhegaysatana waanu weyn." Arrintuna waxay u muuqataa Xasan inuu aaminsan yahay magaalada Muqdisho in reerkiisu dego, ayada uu madaxweyne u yahay, cid kale inuu dhegaystana aysan muhiimba u ahayn. Qodobkaas isimada wax yar baan rabaa inaan hadalkooda, Garaad Jaamac oo hadlay inaan hadalkiisa idiin daaro. Waxay caddeeyeen inay waxba ka qaban waayeen Xasan.
Suuroobi weyday inaan u gudbinno dhinac ergadii ay nafareen, inay suuroobi weyday inaan u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay, ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku badsanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degtay, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey.
Garaadku wuxuu sheegayaa in nimankii caasimadda deganaa ee Hawiye ay ka kala dhuunteen, oo Xasan Sheekh lacaga uu usoo diray, guddi in la qabtaa lagu ballansanaa, guddigaas inay u tagaan dowladda, mucaaradka u tagaan, arrintaan ay xal ka gaaraan. Guddigii waa la qaban waayey, isimadii Hawiyena waa imaan waayey. Garaad Jaamac iyo Ugaaskeysa waxay dhaheen: "Arrintaa waa ku fashilannay, waana ka tegaynaa oo safar baan nahay oo danaan naga dhaca," ayay dhaheen. Haddii aad marka mucaarado Xasan la diriraysaan, waa dagaal jooge, la dirira. Haddii aad u dulqaadanaysaan dhibta uu idinku hayana, u dulqaata. Garaadada iyo ugaaska waa ay ku saxan yihiin tillaabada ay qaadeen, halkaasaan iska dhigayaa. Mucaaradka marka maanta waxaa nasiib darro ah, fariimo badan baa la iisoo diray, qoraallo badan baa la iisoo diray. Qoraalladaas waxaa lagu leeyahay waxaa la rabaa in la dilo Sheekh Shariif, waxaa la rabaa in la xiro Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif markuu Hotel Jasiira tago, ciidamaa loogu diyaariyey ee katiinad baa la gelinayaa, xabsigaa lagu tuuraya. Waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa hogaamiyihii mucaaradka, waa ninkii aan ku hamiyeynay inuu Xasan Sheekh gacanta qabto, inuu mucaaradka hogaamiyo. Asagii baa lafihiisa loo baqayaa. Ciyaalka yaryarkaa ee TikTokga joogay iyo kuwii Muqdisho ka hadlayay ee la xirxiraaye, Cali Mahdi u dhaaranayey, ninkaa la yidhaahdo Macalin Mahdi u dhaaranayey, miyuu Sheekh Shariif noqdo? Ma annagaa majaamalo iyo waxaan jirin naloo qooshayaa oo nimankaan Hawiye waa is og yihiinoo annagay noo humbaalaynayaan? Xasan inuu joogay rabaan, minanku waa minankoodii, meeshu waa meeshoodii. Ma annaga nimankeennan Daarood iyo nimankan Soomaaliyeed baa majaamalo iyo rawaayad? Anigu aad baan ugu wareer, sababtoo ah Sheekh Shariif oo hogaamiyihii mucaaradka, Khayre oo hogaamiyihii mucaaradka, yaa waxaa lagu leeyahay waxaa laga cabsanayaa in la xiro. Haddana arrintu beenba ma ahanba. Anigu arrintaa waa iga daadegi weyda, ilaa shalay iga daadegi weyda. Waxyaabaha aan la yaabay, wiil yaroo booliiska joogo Cali Mahdi la dhaho oo markiisii hore argagixisada ka mid ahaa yaaba hanjabayaba.
Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa.
Bal dhegeyso.
Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo gelaya. Marka adigan waaran kuu soo dalbanaynaa.
Ninkan waa taliyaha booliska Banaadir, booliska gobolka uu xukumaa gobolka Banaadir. Waa wiil yaroo booliis ah, markiisii hore argagixisada ka yimid, aan waxba baran, cilmi badan oo aan booliis iyo ciidan midna u ahayna meesha la iska geeyey wey. Waxaa loo geeyeyna in dadka uu dhibaateeyo oo dadka loo adeegsado weeye. Waa hisqaba caadi ah. Marka cunugan yarkaabaa wuxuu u dhaaranayaa Sheekh Shariif oo wuxuu leeyahay waanu soo xiraynaa. Marka maantana waxaan arkayay qoraallo la faafinayo oo laleeyahay Sheekh Shariif baa lasoo xirayaa, in xagga macaatiimkii Sheekh Shariif baa faafinayay. Warma dadkaa la cabsi gelinayaa? Ma suuqgeyn baa loo samaynayaa Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday oo shalay Murursadaa la dirirayey oo qabiil ah baa iska dhiciyey? Waa la iska dhicin karaa. Hal arrinna waa idiin sheegaya. Ayaan dhaweyto waa iyadii la weeraray maamulkan la yidhaahdo Baydhaba oo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed sababta loo yeeray waxay ahayd nimankaasi Raxanweyne ee awoodda yeeshay ee baawurka ah, ama nimankii Daarood oo Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland waa maamulada keliya oo waxna diida waxna yeela mog. Armay maamuladaas Raxanweyntu ka mid noqotaa baa layidhi. Ilaa ciidan bay samaysteen, nidaam bay dhisteen, wax diidmo. Marka shax waxaa lagu gaaray oo heshiis lagu gaaray in la burburiyo oo awoodda Raxanweyn la wiiqo. Waa iyadii Baydhabo la weeraray, awoodda Raxanweynna waa la wiiqay. Maamulkiina nin Garra ah oo Ceel Waa ka soo baxay oo Axmed Madoobe soo saaro xildhibaan laga dhigay yaa madaxweyne ama hogaamiye ku meel gaara laga dhigay. Qodobkaa waa isla haynaa, halkaasuu joogaa maanta. Marka maxay maraysaa? Galmudug buu damca Xasan inuu qalalaaso ka kiciyo. Markii uu damcay inuu Galmudug weeraro oo uu qalalaaso ka kiciyo sidii Baydhabo uu ka sameeyo, Hawiye waa kaca. Ilaa sideed mas-uul, mas-uuliyiintii kaadiriintii waaweyneed ee Hawiye diyaarad bay soo qaadeen oo waxay kasoo degeen meeshaan la yidhaahdo meeshaan Dhuusamareeb bay kasoo degeen. Waxay dhaheen Galmudug Baydhabo maa, Xasan waa kaa diideyna, wixii aad Dhuusamareeb ka samaysay, Baydhabo ka samaysay, Dhuusamareeb kama samaynin. Waa ka dagaalamay, waa ka dirireen. Xasan ilaa hadda tilaabo waa qaadi lahay. Horta Xasan waa ninka saa u tabaryar weeye. Haddii Hawiye ay dhab ka tahay inay Xasan la diriraan, sida ay Galmudug oga hor istaageen ayay oga hor istaagi karaan, oga hor istaagayaan. Laakiin majaamalo iyo qiyaamo baa jirta. Waxaase la yidhi, maahmaah baa meeshaa ku jidho. Waxaa la yidhi maahmaah weliba reexamareed, waxaanu la hadlayno aanu fariinta waa reexamareed: luuqluuq marow laasilaamigu imaan. Nimankaa mucaaradka hadday qiyaamo jilayaan oo ay filin jilayaan, hadda waa la arki oo way soo bixi, mana qarsoona. Laakiin waxaan anigu idiin caddaynayaa caawa, aan rabaa inaan idiin sheego, munaafaqnimo iyo qiyaamo meeshaas kama marno. Xasan lacag Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay 30 milyan oo uu rabay in uu la siiyo oo uu wax ku kiciyo oo uu dadka lacagay inuu iibsaduu rabay. Lacagtii Turkiga Farmaajo Iyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble iyo rag mucaarada inta meeshaan la yidhaahdo iisheeg Istanbul ugu tegey, yay dhaheen Turkiga, war nimanyow, inaad noloshiinna iyo mustaqbalkiinna siyaasadeed shaksi la yidhaahdo Xasan oo berri tegaya aad ku xidhaan, hadda ogaada sida uu u tagaa u tegaysaan, laakiin dowlad baa tihiinoo inaynaan hal qofa mustaqbalkiina ku xirin baa wanaagsan. Waa aqbaleen. Lacag 30 milyan oo ugu talagalay inuu wax ku qaso waa laga joojiyey, safaaradday taalla. Waa xaqiiqo, biyo kama dhibcaan. Marka iyadoo sidaa ay tahay, haddana in ninkii oo aan lacag haysan oon ognahay, waxaa la yidhi dibadbax baa la qabanayaa. Dibadbixi waa aragno, waa la qaban waayey. Hadda waxay leeyihiin 30 iyo ii sheeg maxay ahayd, 4ta Juun bay leeyihiin waxbaan qabanaynaa. 4ta Juunna waa u joognaaba. Laakiin Xasan xabad buu rabaa, xal kale oo uu rabo male. Hal midana waa idiin sheegaya, Daaroodka daacadnimadoodaan idiin sheegaya. Waagii Farmaajo uu fillada joogay xilligaanoo kale maxay samaynayeen? Waxaa la samaynayay raggii la dirirayay Farmaajo uu ka jiifsan waayey oo uu lug uu kala bixi waayey, waxay ahaayeen niman Daarooda, Axmed Madoobe iyo waxay ahaayeen iyo Siciidan. Hawiyihii Muqdisho joogayna waa isbahaysteenoo dibadbaxyay dhigteenoo waddooyinka xirteenoo waxay u midoobeen sidii Farmaajo meesha looga saaray. Kursiga dhig bay dheheen. Nimankii sidaa ahaa maanta daacad maaha. Sidii ay shala Farmaajo oola dirirayeen oo lama dirirayaan Xasan. Nimankii Daarood ee kale ee Dani iyo Axmed Madoobe ahaana sidii ay waagii Farmaajo oola dirirayeen ayaguna oolama dirirayaan Xasan. Anigu meesha ay wax ka qaldan yihiin ma garanayo, laakiin waa arkaynaa Xasan nin dad badan barakiciyey, dhibaato badan Soomaali u geystay, ummadoo dhan ay nacday weeye. Anigu dadkii maanta soomanaa baan ka mid ah, waana Carafo, waana maalinta la aqbalo ducada uu qofku ku ducaysto, dad badanna cadaabtaa laga xoraynayaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeediyey oon fariin ahaan oogu dira, war culayska Xasan Sheekh in dhibaato nooga daranoo maanta Soomaaliya haysata ma jirto. In Ilaahay ummadda uu ka dulqaado oo ummadda Ilaahay dhaafiyo usoo duceeyaan. Lacag fiiri, hadda waxaa jidha ilaa dhowr guri oo caruurtiisa iyo reerkiisu. Ninkaanu nin dhergaya maaha. Dowladahan hadda reer Yurub ilaa dhowr akoon oo islaantiisu ka furatay baa lacagihii ku jiray laxaniba, lacag malaayiin oo walaa cadadna. Qoladan Yurub oo dadka caawisa waxay ku leeyihiin lacagta uu haysto Xasan Sheekh Soomaali 7 sano baa lagu caawin karaa. Dhibaatada ugu badan marka, fariintayda ugu dambaysa, dhibaatada ugu badan dadka qaba waa dadka Muqdisho degan oo u badan beesha Hawiye, u badan dadka la barakiciyey oo dhibaatada loo geystay. Waxaan leeyahay Hawiyow, Xasan waa qudax, qudaxna ninkii ay ku taagan tahay ayay dhibaysaa oo weliba ku socda. Xasan adinkuu idinku taagan yahay, waadna ku socon doontaan. Cid adinka idinkaga daran dhibaataduu idiin geystayna ma jirto. Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka le gareey, YouTube-kana kusoo biira, boqolkii wax yar baa nooga dhiman, subscribe gareey.